Waxaa maanta magaalada Boorama si rasmiya looga daafuray meherad casriya oo la magac baxday Beder Business Center. Meheradani oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba gobolka Awdal ayaa waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan oo ah qaybtii stationeryga ood ka heli doonto dhammaanba maacuuntii stationeryga, qaybtii electriga ood ka heli doonto moobeelo iyo kombiyuutarro casriya iyo dhammaanba agabyada kale ee elektroniga aad uga baahato, qaybtii elektriga, qaybtii dharka. Haddaba bulsha, ha moogaanina inaad hore u gaadhaan meherada Beder Business Center oo ah meherad nooceedu ku cusub yahay guud ahaanba magaalada Boorama. Meheradani waxay ku taallaa daarta dheer ee jaamacadda Beder hoosteeda, halkaasi oo ay diyaar kugu yihiin shaqaale loo carbiyey soo dhoweynta iyo la macaamilka macaamiisha ku xidhnaan doona meheradaasi. Haddaba bulshay, ballanteenu waa inaynu horey u wada gaadhno meheradan casriga ee lagaaga furay gudaha magaalada Boorama ood ka heli doonto adeegyada aada u baahato.